Isla meel baad madaafidka joogtaan soo asxaabta kana socota waa Canbibi Channel. Channel subscribe aldo, video kale kala saar, muuqaalka la share gareeyo. Kulamo laga ciyaaray Premier League hadan kulmana kooxda Manchester City oo la ciyaartay kooxda Wolves. Wolves wuxuun baa ku dhacay Manchester City sidii la isdhahayay horta ilmahan way City celiyaan maba dhicin ba, inkastoo dadka qaar ay u sadaalin inay guuleysan karto kooxda Manchester City, wayna dhacday. Manchester City waxay ogtahay Arsenal in la garaacay, Arsenal oo la garaacay, gambar ay taageerayaashooda dhiganayaan, mucaaradka dhan ay City gambar u dhiganayaan. City gambarka waa ka fakatay. Taageerayaasha City meel, taageerayaasha Manchester City meel walba dunida afeed ka joogto, horta waxaan leeyahay hambalyo. City dee waa booday, waa fakatay, ilmihii Wolves madaxay ka martay, way garaacday. Marka City ciyaar cajiib soo bandhigeen, way guuleysteen. Pep iyo kooxdiisa Manchester City dee iyaga madaxaa furan. Reer Manchester City waxaa leeyahay meel baad dunida afeed ka joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Inkastoo cid ay sigteen haddana dee guul cajiib ay gaareen, laakiin 1-1 markii ciyaarta waxaa la isdhahayay City ama lagu dhagaa ama ilmahan City ku dhagaan, laakiin City waa ugu dartay. Sidii la filayaana dhacday in City guuleysan karto mar walba. Marka taageerada City waxaa leeyahay meel baad dunida ka joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Dhanka kalena Italia, Roma iyo Inter Milan baa ciyaaray, ayagana Inter Milan baa guuleystay, Roma dhagaa loo laabay. Taageerayaasha Inter Milan meel baad dunida ka joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Kulankii xiisaha badnaa, kulankii la wada sugayay, kulankii Chelsea iyo dhexmaray Liverpool, guusha waxay raacday Reds. Haddaana taageerayaasha Liverpool, yes baan leenahay. Markaan bahashu way naga fuqday. Hogaamiyaashu waa Liverpool. Liverpool horyaalkaasi ugu dhigta waay. Arsenal waa kuftay, City waa booday, anagana waa badinay. Gambarka wuxuu u yaalay mucaaradka City, Chelsea ha dhihin kuweeda in garaacaan bay meel u fadhiyeen. Chelsea adinkaa had kor usoo qaad mooye, maxaa nagu macaaraysin anaga? Ma iska joogtaan, saddex dhibcood anaga iska keensiisaan, laakiin ma ayna siinayno, waa idin garaacaynaa. Ka xaxaabiyay adinka saddex dhibcood muhiimka aan ka qaadanay, dhagaha idin laabnay, waa ku raaxaysanay. Waa kaas meeshaan meeshaad maa ka dhacday. Reer Chelsea horta inkastoo ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen, balse Saalax iyo Jones baa ka adeegtay. Saalax iyo Jones baa ka adeegtay ciddii Chelsea ahayd, inkastoo ayaga hal gool ay dhaliyeen. Marka ciyaarto bareej noqoto aan horta yaab ayaga soo haray. Warkii la sheegaya inay Chelsea ee Liverpool celi karto baa meesha kasoo bixi rabtaa isla markay ciyaartu 1-1 tahay, laakiin aniga waxaas dhan niyadda maba sii gelinba. Kulankan waxaan u jeeda inay Liverpool guuleysanayso. Aniga xifaaltan baa ku jira caawa, walaalayaalow, xifaaltan mehe dadaa waxaa ku leeyahay anagaa guuleysanayna, ma waa nin garaacaynaa. Ani shimaa iska dhaa. Marka bareej tagtay waa iska aamusiyey, sababtoo ah haddii leegu dara ka waran faan. Ani horta dadka faahfaana miyihi ama intii meela istaaga ma faahfaano, laakiin haddaan reer Liverpool nahay waan u aamusanay Chelsea, waana ka dhanacsanay. Yaa nagu muuqda, yaa nagu qaldaysaa aldhaniyo haddaa magaalada soo gelgelaysiin asa anaga nagu soo kala qabanaysiin. War reer Chelsea oo nasta, ilmaha kasoo adeegta, anaga Liverpool anaa nama soo gaaraysiin ka dhacday. Chelsea kuwa taageerayaasha saarin TikTok meel walba fan basas meelaha ula wareegayaan. War Liverpool waa waxaa la ciyaaraysiin. War jooga reer Chelsea oo naga tac, anaga Chelsea ana waa soo noqonay. Chelsea is back. Chelsea waa kaas ka xaxaabiyahe waryaayahe. Muhiimadda koowaad waa inaan hogaamiyaasha Premier League nahay, waa inaan nahay taageerayaasha Liverpool. Haddaan nahay madaxna furiya caawa istiraaxu soo xaneyno, inkastoo hambalidii kala soo daahay xoogaa yar, walaa aan madaxa xanuunayba, video madaxa iska xanuunaya, laakiin waxaan hambalyada ma lala seexan karo, ma laga jiifi karo. Inkastoo in kala soo daahay reer Liverpool waxaan leeyahay hambalyada reer Inter Milan, laakiin reer Chelsea oo midaa ina leeyahay faanka iska deeya. Arsenal, Liverpool, Manchester City maalinta ay garaacdeen aa caafimaad qabtaan. Hadda inta ilmaha ka shaqeysa, tartiib tartiib soo noolaada, hanagu soo kala qabanina walaalayaalow. Faanka naga deeya, baashi waa dhamaatay, saddex dhibcood waa kaa qaadanay, nuu kala wada. Taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay kursiga saa intaa ugu fariisatiin, labada lugo saa isku dul saartiin, koob sheex, koobkiina sheexa dhakabta ka guranayo, saa u kaga bada. Muhiimadda koowaad waa inaan guuleysano, waana guuleysanay. Liverpool Chelsea aa lagu celinaa. War anaga Chelsea aa nagu soo riixaysiin. Waa maraynaa, waa maraynaa, wax na celin kara maleh. Liverpool waa Liverpool, Reds waa Reds, libaaxyada, hogaamiyaasha baban. Calanka Liverpool baa saa u babanaya magaalada Liverpool. War reer Chelsea Ku laabta dee London, London taa ka imaateen walba abaaratin abaar kala jirne noo kala wada. Reer Liverpool hambali aan leeyahay. Muuqaalka muuqaaleena inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.